Waxa ugu yar kownka ee bani'aadamka wax badan uu ka yaqaano waa atom. Waxyaabaha atomka ka yaryar waa mowduucyo dunida oo dhan ku cusub, wax badan oo faahfaahsanna bani'aadamka kama uu yaqaano. Balse shay waliba oo la abuuray ee kownka ku dhex jiro inta la og yahay waxa ugu yar ee uu ka samaysan yahay waa atom. Atomna waa eray maanta dadka badankoodii ay maqleen. Muuqaalkanise waxa aynu kaga hadli doonaa si faahfaahsan atom waxa uu yahay, waxa uu ka kooban yahay, sida uu bani'aadamka uu uga faa'iidaystay iyo mowduucyo kale oo la mid ah. Atom marka lagu leeyahay waa shayga ugu yar ee wax waliba ay ka samaysan yihiin. Waxaa laga yaabaa micnaha jumladani in aysan dadka si faahfaahsan aysan u fahmin waxa loola jeedo. Adiga iyo aniga, internetka, moobilkaadii, hawada iyo wax kasta ee aad aragto, sidoo kalena aad taaban karto amaba aad dareemi karto hawo ahaan, wax waliba waxa kuu muuqda iyo wax aanan kuu muuqaninba waxa ay ka samaysan yihiin gudahoodii hoose marka dib loo fiiriyo wax loo yaqaana atom. Si kale oo tusaalaysan haddii aynu u dhigno guri ka samaysan bulkeeti ama dhagax, haddii lagu weydiiyo gurigani asalka shayga ugu yar ee uu ka samaysan yahay inta kuu muuqan karto indhahaadii, muxtamalan jawaabtu waxa ay noqon doontaa waxa uu gurigani uu ka samaysan yahay ciid aad u yar particularis ah sida budada ciidda oo kale. Sida dhismaha gurigaasi oo kale ee iskutaga particulariska ciidda uu uga kooban yahay ayayna wax walba ee la abuuray ee kownka dul saaran ay uga samaysan yihiin. Marka mikroskoobyada casriga ah gudahoodii lagu fiiriyo wax aad u yar oo atom loo yaqaano. Haddaba su'aashu waxa ay tahay, waxani aadka u yar waa maxay danta ama ujeedada laga leeyahay ama la isugu dhibayaa in wax laga fahmo? Jawaabtu waa in atoomyadu aas-aas ay u yihiin dhismaha kimistiriga, wax un in ay falgal kiimika ay la sameeyaan iyo isbeddel walba oo fiisigis ah. Eraygani Gariiga ah ee atom waxaa markiisii hore bixiyey filosof dalka Gariiga u dhashay oo Democritus lagu magacaabo. Micnaha eraygani atomna waxaa loola jeedaa lama qaybin karo, waayo doodihii hore ee ku saabsanaa horta wax atom la dhaha ma jiri karaan ama ma jiraan, inta uu bani'aadamka qalab uusan ku ogaanin caqli ahaan ayuu u dareemsanaa in atom uu jiri karo. Waxa uu bani'aadamkii hore uu ku fakari jiray wax walba in ay leeyihiin asal aas-aas ah oo shay waliba ay ka soo faracmeen. Shaygaasi ayayna ka doodi jireen filosoofyada iyaga oo aanan xitaa jiritaanka atom aanan arkin. Talow shaygaasi ma la sii qaybin karaa? Haddii la sii qaybiyana shayga ku xiga ma la sii qaybin karaa? Halka u dambaysa ayay atoms ka dhigeen, lama qaybin karo. Balse tani waa dood kale sabab u noqon doonta in hubka nuclearka la helo, balse waqti xaadirkani mowduuceenii kuma saabsana. Sida caadiga ahna qof waliba haddii uu shay waliba ee hareerihiisii yaala uu fiiriyo, waxaa si otomaatiga qofka maskaxdiisii ku abuurmaya fikir ah in shaygani wax uun quruurac yar yar ah oo particularis isku tagtagay asalkoodii in uu ka samaysan yahay. Balse kuwa particulariska ah laftinkoodii haddii la maxkamadeeyo xagga hoose iyaguna waxaa un laasima shay aad u yaryar in ay ka sii samaysan yihiin. Balse shayga ugu yar ee ugu dambeeya haddii doodu ay noqoto maxaa isagana ka sii dambeeya, marxalad waxaa imaan doonta ah sida atoms lama qaybin karo iyo waa la sii qaybin karaa, dhammaad ma lahan doodihii filosofyadii hore. Erayganina in atoms lama qaybin karo ay ugu magacdaraanna tani ayaa ugu wacnayd. Haddaba shaygani ugu yar ee wax walba ee la abuuray ay ka samaysan yihiin waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood oo kale ah elektaroono, barotoono iyo neutrono. Saddexdani qaybood ee atomka uu ka kooban yahay marka uu qof uu fahmo waxa uu wax badan uu ka fahmayaa qayb weyn oo ka mid ah sistamka dabeecadda iyo sida ay maadooyinka ula falgalaan. Kow, elektronisku waa particularis aad u yaryar oo atomka bannaankiisii sare ku dul wareega, waana particularis negative ah. In ay negative noqdaanna waa xikmadda Alle. Negative in ay yihiin waxa ay la micno tahay in aysanba go'aan lahayn. Daa'ima elektronisku falgal iyo dhaqdhaqaaq ayay ku jiraan. Tanina nimco weyn oo badankeeni aynan ku baraarugsanayn ayaa ku dhex qarsan. Waxa ay elektronisku falgal ay la sameeyaan kimikaliska. Haddii aad biyo dhexdiisii tusaale ahaan sokor aad ku shubto, waxaad arki doontaa daqiiqado kadib sokortii oo la waayay iyada oo biyihii ku dhex dhalaashay. Su'aashu waxa ay tahay, sokortu yaa awood u siiyey in biyaha Dhexdeedii ay ku dhex dhalaasho. Sidee ayayse suurtagal ku noqon kartaa daqiiqado ka hor sokortii jirtay in waqti xaadirkani fisikaal ahaan araggeedii oo dhan in la waayo, balse sokorta macaankeedii in uu baaqi ahaado, biyahana uu dhex galo isaga oo aananba la arki karin? Sidee ayay sokortu sidaa biyaha dhexdeedii ay ugu dhex qasantay? Su'aashani aadka u fudud badana dadka su'aal qof waashay uu isweydiiyo ayay u arki karaan, balse waa su'aal haddii qofka qalin uu u qaato ugu dambeyn uu ogaan doono isbeddelkii dhacay iyo in sokorta biyaha in ay ku dhex dhalaasho, in falgalkani elektronisku in ay ugu wacan yihiin ayuu qofka si waadax ah uu arkayaa. Sokortii oo ka koobnayd carbon, hydrogen iyo oxygen kolkii lagu shubay biyo isaguna laba hydrogen iyo oxygen ka kooban, mid weliba waxa uu falgal uu la sameeyey uu soo jiitay midka kale, waxaana burburay awoodihii yaryarka ahaa ee kimikaaliska ee dhexdoodii midba si gaar ah u celinayay. Awoodihii sokortana sokor ku hayay, sidoo kalena biyahana biyaha ku hayay. Kolkani isku qasankoodii waxaa ka dhashay sokortii oo la burburiyey awoodihii u dhexeeyey, kadibna sokortii iyo biyihii oo dhan fructose lagu daray fructose ayaa ka dhex dhalan doona. Yacni biyihii iyo sokortii waxa ay u gudbeen marxalad sokor ah, sida marxaladda sokorta bortuqaalka ama canabka laga helo. Yacni biyo macaan leh ayay noqdeen, biyo toos ahna ma aha, sidoo kalena sokor toos ah ma aha. Falgalkani isku qasanna kama duwano glucose iyo fructose sokorta laga helo dhirta dhulka ka baxda. Biyo sokor leh si loo sameeyo qasab ma aha in la helo sokor iyo biyo isku qasan. Waxaa shardi ah oo keliya maadooyinka ay ka kooban yihiin haddii si kala gaargaar ah loo soo ururiyo, dabcanna farsamo injineernimo haddii lagu daro, walow farsamo noocani oo kalea waqti xaadinkani dunida aysan ka jirin, haddana caqli ahaan waxaa suurtagal ah sokor ama biyo gacan ku samaysaa in qof uu samaysto, laakiin waa tijaabo caqligal ah, balse bani'aadamku horey uusan u samaysanin. Laakiin xagga iyo sheebaarka farsamadanise ma aha wax fudud oo si sahal ah lagu samayn karo. Haddaba elektronisku muhiimadda ay leeyihiin, maadaama dusha sare ee atomka ay ku wareegsadaan, waa furihii falgalka koowaad ee bilowgii wax walba samayn lahaa. Shay waliba oo reaction chemistry ama mid physics ah sameeya waxaa la oran karaa waxaa door weyn ka qayb qaatay elektaroonada atomka. Dhinaca kale waxaa atomka ku dhex jiro barotoono. Baratoonaduna waa sida ay dhiiga aqoonsiga elementiga. Dahabku in uu dahab uu noqdo ama waxa dahab ka dhigay waa 79-ka borotoon ee ku dhex jiro. Haddii hal borotoon oo siyaado uu ku dhex jiri lahaa elementigani dahabka, sida 79-ka borotoon ee dahabka ku dhex jiro haddii ay noqon lahaayeen 80 borotoon, kolkaa wax dahab la dhaho oo dhan ma aysan jiri lahayn. Beddelkeedii elementi kale oo mercury loo yaqaano oo sunah ayaa samaysmi lahaa. Elementigani merkuriga iyo dahabkani aynu isticmaalno muuqaal ahaan farqiga u dhexeeya qof kasta ayaa kala sooci kara, balse gudaha marka loo galo hal boroton oo keliya oo dheeri ah ayaa isbeddelkani oo dhan sabab u noqday. Waa arrin la yaab leh. Kaba soo qaad elementigani dahabka ee 79-ka boroton ay ku dhex jiraan, haddii aynu 50 boroton aynu ka saarno waxaa inoo soo harayo 19 boroton. Marxaladda dahabka aynu ka saarnaba 50 boroton waxaa inoo samaysmi lahaa elementi kale, sida elementiga jirkeeni iyo fitamiinada iyo korsiimada lafaheeni oo dhan doorka weyn ka qayb qaata ee potassium. Xilliga waxa aynu heli lahayn haddii 50 boroton aynu ka saari lahayn dahabka elementigani potassiumka loo yaqaano. Waxa aad ku fekertaa dahabkii oo adka ahaa ayaa haddii wax laga saaro isku bedelayo sida potassium, maado jirkeenii u fiican. Haddii wax lagu darana isku bedeli karo gaas sun ah oo aanan loo dhowaan karin. Haddii aynu ka saarno dahabka 53 borotoonna, kolkaasi waxaa inoo samaysmi lahaa biraha aynu isticmaalno, biraha aynu maanta wax walba u adeegsano. Haddaba laga soo bilaabo dahab isku bedelay gaas mercury ah, iskuna bedelay potassium, sidoo kalena iskuna bedelay bir adka ah, farsamadani kala duwan waxa ay ku tusaysaa ahmiyadda uu leeyahay kimistriga. Adiga oo haystaa bir ayaa haddii farsamadeedii aad hesho ka samaysan kartaa dahab, ama aad ka samaysan kartaa hydrogen, ama aad ka samaysan kartaa noocyo kala duwan oo gaas ah, hadba shayga aad rabto. Balse tani waa hadal mala awaal ah Balse suurtagalnimadeedii ay aad u adag tahay. Cagsigeedii qof waliba iyo injineer waliba oo chemistry ayaa samaysan lahaa. Farsamadanina aqoonta bani'aadamka sidii lagu samaysan lahaa carqalado badan ayaa jiro. Waayo in waxyaabahani kala duwan la isku soo jiido, farqiyada u dhexeeya oo dhan in la zuuliyo waa shaqo cid ku guulaysataa hore aysan u jirin. Balse haddii la dadaalaa waxa ay u muuqataa in la samayn karo. Tanina waxa ay ku tusaysaa cilmigani baaxadda weyn, haddii wax walba wax lagu qaso natiijo cusub in ay ka soo baxayaan. Waana aayadaha Alle uu inoo saqiray in aynu isku aad-aadintoodii waxyaabo badan oo nafci inoo ah in aynu ka helno, sidoo kalena waxyaabo badan oo aanan nafci inoo ahayn oo sun ah in aynu ka soo saarno. Balse cilmigani waa mid maanta ay hogaamiyaan dadka aanan muslimka ahayn. Si kooban, borotoonadu waa aqoonsiga ID-ga elementiga hadba inta xabe ee ku jirto. 79 borotoon elementiga ay ku jirto waa dahabka. Hadba magaca elementigu waa inta borotoon ay ku jirto. Qodobkani oo faahfaahsanna oo si nidaamsan u qoran jadwalka caanka ah ee periodic table-ka ayuu ku qoran yahay. Dhinaca kale waxaa atomka ku dhex jira neytrono. Neytroonadu waa kuwa neutral ah, wax awood electric ah ama negative ama positive midna ma ay lahan. Waxa ay ku dhex jiraan bu'da unuga halka borotoonadu ay ku dhex jiraan. Waxa ayna naxariista Alle ay ka hortag ay u yihiin atomku in radioactive uu noqdo mid shucaac faafiya oo nooleyaasha xanuuno aanan la arkin sida kansarka iyo gubasho iyo waxyaabo badan oo dhulka iyo nooleyaashaba halis ku noqon kara ayuu ka hortag u yahay. Cagsigeedii haddii naxariistani Alle aysan jiri lahayn, wax waliba radioactivity-goodii darteedii wax walba ayaa fasahaadi lahaa, ilbeeqsi qofna dhulka kuma uusan noolaan lahayn. Waxaase jiro marxalado gaar ah oo bani'aadamka uu ka faa'iideysan karo taasoo radioactivity xambaarsan. Marxaladanina caafimaadka bani'aadamka, hosbitaalada iyo goobo badan oo nafci leh ayaa loo adeegsadaa. Waxaana borotoonada iyo neutroonada bu'da atomka ku dhaxaya awoodda xoogga badan ee nuclearka. Awoodda ugu weyn ee hadda bani'aadamka indhihiisii uu ku arkay si fiicanna uu u bartay saameynta iyo waxyeelada uu nuclearka uu leeyahay. Waxaase mucjiso la yaab leh wax aanan indhuhu aanan qaban karin, xitaa qalabyada casriga ah badankoodii aanan lagu arki karin atomka in dhexdiisii ay ku dhex jirto awood nuclear ah.